Magaalada Laascaanood iyo Waqooyi Bari maamulkii cusbaayo hadda dhowaan, ma garanaysaa, halkaa, ma garanaysaa, shirkii ka socday oo aaday. Xildhibaanadu xildhibaanimo odaygii xildhibaanimadu soo waayay. Kabacdina boorsadiisii iyo gaadhay wixiiba intuu soo raacay buu hadda meelahaasu ka qayliyaayo. Waan arkaa waxa uu sheego, dee wax ka jira male. Waa nin iska xanaaqsan xildhibaanada oday. Annaguna uma aanan diidin Warsangeli, iyagaa beesha Warsangeli iyagaa soo xulayay. Annagu gacan kuma aanan lahayn, ma aanan soo xulayn, isma uma aanan hayn, madaxdii joogtay baa ka reebtay. Hadda annagu wuxuu bilaabay odaygii inuu TikToka had iyo habeen war horta qoladii wuxuu ka sheekeyn jiray Deni iyo nimankii Majeerteen halkaa joogo berigii hore ka hadli jiray. Hadda iyagii baa nastay, annagii hadda nagu soo wareegay. Odaygii had iyo habeen annagu wax naga sheegaya. War odaygu waan qoslaa subax walba waan arkaayo. Wuxuu haddana kaaga sida dad baa u xarun mooda. Oday iska miskiina oo waxa weeye xildhibaannimo markuu soo waagay dee iska mucaarad buu noqday, wuxuu doonu iska shubaa. Laakiin waa oday adeerkay, annagu hadda waxna dhihi mayno, wuxuu doono ha shubo. Hadduu intaa ku nafisayo wax nagaga sheegay, annaguna waxba maanan geysan, ma garateen? Wax badanuu shubay baan rabaa inaan marka dhowr kelmadood ka iraado. Horta bal aanu soo noqdo. Hase ahaatee waxaan gelayaa arrinkii Maxamed Jabuuti. Maxamed Jabuuti runtii nin ganacsada ah, nin deegaanka qiimo badan ku leh wuu ahaa, laakiin runtii markii loo eego qalad buu galay. Cidna markaa waxa weeye wixii uu sameeyey cidna mas-uuliyaddiisa dee isaga lama qaadayso. Dembi buu galay, wiilal yaryar buu soo diray, wiilashii yaryaraa meesha ku dhintay, reerahoodii baa isagii hadda u qabsaday wiilashii. Dowladduna waxay tiri idinmaba hayno annagu, isaga u doonta, ninkaasaa meesha mas-uulka ah. Isagii hadda wax kale looma xidhin, wiilashii uu geliyey mishinkabaa loo xidhay iyo dembiguu geystay ayaa loo xidhay. Dad baan waxaan maqlaya lahaa reerkoodaa soo xidhay. Reerkooda ma dembi buu ka galay? Maya, waxba kama uu gelin. Cidda waaranka usoo jartay maxkamadda sare ee gobolka Sool bay ahayd, iyadoo cuskanaysa xeer ilaaliyaha iyo madaxweynaha. Waaran baa loo soo jaray, kabacdina waxaa la yidhi si degdeg 24 saac isu soo dhiibo. Taasaa keentay inuu Garajaamac u tago. Garajaamac baa u tegey markii sheekada ay ku war heleen ayuu Garajaamac u tegay oo yidhi igee muu iska joogo, haddii aadan cidina aan soo qaban lahayn xafadiisu iska joogi lahaa. Dabcan odayaashuna waxay meesha u soo galeen inta in ka badan bay diidayeen, amar bay qabeen haddii uu diido in gacan lagu qabto. Haa, marka taa iyagoo ka hortegaya ayay odayaashu yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan ku dhammayno. Isagii saasaa lagu keenay, meeshiina saasaa lagu keenay. Waxaa jirta gaadhiyaaluu leeyahay habeenkii dhoweyd oo la qabtay oo dowladdu hayso, gacanta ku hayso ayaa jira oo gacanta dowladda soo galay. Lagumana celin, lamana siinayo sidaan ka waray. Qaadkiisii waa tii la wareejiyey hadda ka hor, maaqan inuu hadda magaalada yimaado. Laakiin waxaan ii sheegay macnaha waxa weeye xoogaa waxaad moodaysaa odaygu inuu tallaabo dheereeyey isaga laftarkiisa oo wax badan uu runtii aan meesha ku jirin oo aan qaban inuu la yimi. Taasaa keentay hadda in, ma garanaysaa, ay arrinkaa dee dowladdu ay ku dhaqaaqdo. Hadda in isagii waxa weeye dadkii uu dembiga iyo dhibaatada ka galay iyo ehelkiisii ayuu runtii u xidhan yahay, iyo ehelkiisa uu haystaa, magna kama rabnaan bay dheheen. Marka waa sidaa arrinku waayahay, isagiina waa xidhan yahay. Laakiin waxaan ogahay in uu runtii ninkaas nin qiimo badan yahay, isaga laftarkiisa qaladkiisa wuu qirsan yahay. Waa sababta uu arrinka hadda meesha u yiri in garyigil baan ahay, odayaashii isugu dhiibay, odayaashii ay u keeneen oo yidhaahdeen waa kan inta xaajadiisa laga dhamaynaya, ama sanad haata ama 2 sana ahaata halkaasuu ku jiraya. Isaga keliya maaha, guruub dhan wey ina jiidhaa ku jira, rag badan bay ahaayeen. Kulligood laba qof bes baa ka maqan baan u malaynaya, shantii kale waa la haya. Qaarkood horta waa lasoo xidhxidhay oo maalintiiba habeenkiiba waa la qabtay. Qaar ku dhaawacmay baa jira oo la hayo xitaa. Markaa runtii sidaasay wax u dhaceen. Qofkuna dad waxaan arkayay lale maxaa loo xidhay? Warde ninkuna qalad buu geystay adeer gacali, meesha sharci iyo nidaam baa ka jira. Isaga yaa awood u siiyey inuu waxyaabaha qaarkood sameeyo? Yaa cidna xaquma laha, sharciga ninka weyn male. Ilaahu muu wiilka madaxweynaha aado, hadduu ciidanka ka hor yimaado ciidanku way dilayaan. Ciidanka ninka xabadda kusoo rida, ciidanku cidda ay dilaan oo xabad kusoo rida waa calayha, mag cidina kuma le. Anugu horaan u sheegay, cidina isuma qabsato, iyaga unbaa iska dhintay. Ehelkoodu ma aqaan dee meelay u raadsanayaan. Laakiin haddii aad ciidan halkaa joogo intaad dare la doonato halkaa dad ku dhintaan.
Wixii mas-uuliyadda ciddii lahayd xabadda riday baa mas-uuliyadda leh. Laakiin waxaan ku faraxsanahay runtii inay awood dowladdu hadda u leedahay inay cid allaale ciddii ka hor timaada gacan ula tagto ayaan ku faraxsana. Yaa wuxuu ahaa ninkan deegaanka ugu mudawinsan. U malayn maayo isaga hadday ka xishoon weyday waaran ay usoo jabtay oo yidhahdeen waan kusoo qabanaynaa, inay hadda dowladdu inay cid ka xishoonayaan u malayn maayo. Walaa ka ugu weyn kala ugu yar, xitaa garaadadayna wallahi ka xishoonayn. Anaa idin sheegay, Firdhiya hadda cid u joojinaya male, garaadadu xidhxidhaya hadduu rabo. Waa very powerful hadda, runtaan idin sheegay. Ciidan waryaadhahen powerful hadda, runtaan idin sheegay. Ciidan waryaadhahen. Anagoo reer wax samaynayna. War meeshan dowladda iyo maba horta qabiil iyo dowlad maba dagaalami karaan. Waxaynu u dagaalami karaan dee dadkani waa kala nooc oo isku reer ma aha oo balaayo ku dishay ku garan maysa. Dadkaasu ciidamadaasu 100 reerood bay ka kooban yihiin. Waadanba u helaynba, fursad baa u heli maysa. Ninkii marka isku raadsada dee isagaa cirka roobku mid kuu ciishan baa hadduu doono meesha ku jira. Haye, maxaa hadhow xageed aadaysa? Waa wareerka jira moogta. Marka runtii dadku hadda miyir qabka waxaa keenaya xaaladda meesha jira. Isaguna runtii khibrad badan buu sameeyey, ciidan buu dhisay, niman xasilin la yidhaahdo oo reerahoo dhan ka kooban buu sameeyey, waa hubeeyey, tiknikuu siiyey, military ahaan buu u dhisay, hub aad u tiro badan oo magaalada Muqdisho looga keenay markuu imaanaya waxaa jira baalastoolada Biljim ah noocan ma garanaysaaye, xitaa qaaraan xabadda sanqadheeda aan maqlay. War waxa weeye marka odaygu waxbuu tababaray ciidamo maalinta dhow. Runtii marka in badan oo aan meelaha meediyada lasoo marin baa jirta. Marka ninkii dowladda isku doonta isagaa cirka roobkoog. Waa horaa nala jiidhi lahaa haddaan wallaahi laga baqi lahayn. Been idiin sheegi maayo. Dad badan baa edab darra. Dadkan hadda meelahan ka qaylinayaan qaarkood iska dhigayaan ma wanaag inay ku joogaan baad moodaysaa. Xaqiiqdan wallaahi idiin sheegaya, dadka qaar baa indha ku garaadlayaala oo caawa la adeegsan lahaa haddii $100 loo soo diro. Waa runta markaan sheego. Annagu waxaan ku faraxsanahay haddaan shacabka dowladdaanu garab taaganahay. Dowladdu inay tallaabo cid walba ka qaado amar bay u qabtaa, waa xaqiiq. Ciddii ay salfatona nasiibkeed waa taa. Dadku hadda nabad ku naaloonayo, cid walba nabad bay ku joogta caawa. Qaar baa meelaha naga qayn warlaascaanood magaalada ugu nabadbiyo badan wey. Qof qof saa uma eegi karo, iska daa wax kale meelo socota. Marka dadka meelaha ka qaylinaya ee beenta naga shubaya ee riwaayadda ka sheekeynaya, idinka unbaa ilmaadeer de wax kale aad nagu sheegtaan baan garan way. Beenta horta habaarka naga daaya kaliya, wixii kale nagu sheega. Bal niman aan islaynayno oo habaar nala soo taagan hadhiyo habeen ka war, hadhiyo habeen waa meelaha naga habaaraya. Waxay leeyihiin waa kan, iyadoon waxba ka jir, islaamahoodu qalbadu jaban tahay oo halkaa jooga ayay ku maslaxaan oo say been ugu sheegaan bay hadhiyo habeen waxay leeyihiin waxbaa sidan iyo Laascaanood baa wax ka dhacay. Kuwa meelaan waxba ka jirin bay habeen iyo maalin beentan way isqadaaqsiiyaan. Nacalad baa idinkii hooyadinba ku taal. Way isdeeqsiiyaan beenta, saasay u koobi garaynayaan, saasay usii koobi, mid kasta mid buu sii koobi garaynaya. Yaa inaad wallaahi gacan baanu taagay. Waa dad qalbadu jabin, waa maskaxda biyaha kaga jiraan. Saako oo dhan waxay wareejinayaan ilaa xaray. War ninkaa xidhan oo halkaa ku xidhan ayay qaarkood waxay lahaayeen, maxaa la yidhahda, mid xunoo ina saajin la yidhahdo, uskag uskag dhalay oo Oromo ah baanarka iyo isagoo iyo tiimkiisa iyo waxaas iyo dad noocaas oo meelaha wax wareejinayaan arkayo dhahayay. Yaa macnaha xitaa qaarkood isma qabtaan moogta, ma yidhahda waxaan waa beena naga daaya, ma yidhahdaan moogta. Annagu war saxaanu sheegn. Waxa weligay miyaad aragtay meel anoo soo fadhiisan war beena idiin sheegaya? Ma jirto. Waxaan jirin ma sheego. Ninka ugu warka saxsan baan ahay. Haddaan idiin imaado faa'iido iguma jirto anigu inaan dad waaweyn intaan soo dhex istaago yidhaha saasaa jirta. Yaa cidiba ima dhegaysateen haddaan dadku ay been igu ogyihiin inaan iska shubayo. Waaya, ninkaasi waa sidaa hawshaasi. Ogaada, ninkaasi dadku ugu horeeya waxay u tahay calaamad. Cidna in laga xishoonayo u malayn maayo hadda. Wallaahi inaan cid laga xishoonayo, bilaah cid laga xishoonayo waxaan ku idhi intay doonta ha ahaata. Firdhiya maanta masaajid buu ka kacay, wuxuu yidhi cidda deegaankeena dhibaatada ku wada iyo cidday doonta ha ahaatee waa ka hortegaynaa. Waa amar, waa xaqiiqda. Waxaan ogahay waxa uu damacsan yahay, waana dowlad full member ah. Hadda waagii hore kumbeelgaadhka oo laga xishoon jiray dadka ma ah. Hadda seefta waa idinla tegaysaa. Dad badan bil kuwo badan oo meelaha ka qaylin jiray baan arki jiray oo dadka ka caayi jiray oo Facebookyada iyo dhulka ay ka qaylin jiray. Liinta adeeradin bad idin soo daayeen markii laydin qabto.
Reerkiina intaa u tagtaan hayse soo urursado, u tago, waxaa tiraa soo daayeen ama reer hebel baanu dhahay dhaha hayin soo daayeen. Riwaayaddii waa dhammaatay. Cid walba dowladnimadaasaa ina deeqda. Anigu waxaan aaminsanahay in yaroo wanaagsan hadday xitaa dadka ka soo hadashay, dadku waa inay sharciga u hoggaansamaan. Wax xaqiiqu looma baahna waxa weeye qof sharci jabisa in dadku deegaanku waxa uu u horumari waayey oo waqtigaa u soo gaadhay waxay ahayd dad, ma garanaysaa, rabay in sharciga baal maraan. Absolutely lama yeelayo. Garaadka wiilkiisa hadduu yahay, xabsigaa la dhigaya. Haa, Garaad Jaamac wiilkiisa hadduu yahay, xabsigaa lagu hubsanaya oo uu qalad galo, loo joojin maayo. Taas calaamad bay idin tahay, cid walbana ha ogaato. Anigu xaqiiqada idin sheegaya. Firdhiya maanta wiilal u dhega fududoo ciidan u haystaa. Hadduu telefoon kula hadlo dhaa hebel qabta, gurigay kuugu soo dhacaya. Haddaad iswaawaashidna xabad bay kugu tuujinaya, isbitaalkaa lagu dhigayaa nabaday. Hadhowna arrinkaaga dhinac baa loo tuuraya, ciidan baa ku dilay baa lagu leeyay, balaaya ku dishay. Yaad u raacaysaa marka? Ha iswaalin. Nabadgelyada deegaanka iyo ammaanka iyo bahalkeer waxa weeye ha laga hogaansama. Waxaan intaa u leeyahay, mataqaana, maaha inaanu dadka iyaga necebnahay, laakiin waxaa jira dad badan oo macnaha aan wanaagga iyo horumarka iyo waxbaba ku lahayn. Wanaagga waxba kuma lahayn maadaraya. Dadka iyaga waanu jecelnahay, horumar baanu la rabnaa, laakiin waxaanu rabnaa meel safety oo cid walba imaan karta in magaalada laga dhigo, lana sifeeyo dhammaan wixii carqaladana banaanka looga saro. Waxaa soo hadhay wixii military oo arrimahaas ku saabsan oo xuduudahana waa laga shaqaynayaa, waa loo diyaarsan yahay, hawsheedii baa socota, wax badan baa jira. Idinkuna halkaasaad ka arkaysaa. Doorashadu markay dhammaato kabacdi ayaanu hawshaa ku dhaqaaqaynaa. Waa xaqiiq wey. Intaas wey, intaa wey. Ina Jabuuti hawshiisa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan u gelayaa odaygan adeerkay oo miskiinka ah oo la yidhahdo Cali Daacuun oo meeshan ka qayliya. Cali Daacuun waxaan arkay waayahan. Horta waxaan ogaaday qoladan halkan joogto ama Focus Family, Habar Jeclo miyaa la yidhahda, Focus Family iyo tiimkan hebel hebel Madoobe iyo maxaa la buur madow iyo waxaan qoladan halkan Habar Jeclo waxaan arkaa hadda very interested bay nagu yihiin. Waxaan arkay kuwa iyagoo Cali Daacuun wareejinaya. Cali Daacuun oday wax la weydiiyo ma ahayn, oday iska miskiina, Nairobi iyo Xamar iska joogay buu ahaa. Ilaahay baa birta noogu dhuftay, ayaan dhoweyd buu noo yimi odaygii. Odayga adeerkay waxaan arkay markuu soo noqday, anagu waxba umaana soo day. Xildhibaanadaasuu wax ka doontay, xildhibaanadii buu kusoo fashilmay. Hadda waxaan arkay isagoo TikTok maalin walba Facebooka taagan oo wuxuu leeyahay alxaqiiqdaasuu ka baxaya, been iyo run iyo wux allaale wuxuu rabu sheegay. Laascaanood xaguu kaga ogyahay? Maalintuu gaadhiga kasoo diyaaradda kasoo raacay baa ugu dambeysay. Qofku ma ogtahay ra'yuu iska leeyahay. Yaa dee cadho ka kacday, annagu xildhibaan miyaanu daweyn karnaa? Waa maya. Waxa iga sii daran, laba waruu sheegay baan rabaa inaan ka daba tago. Madaxweyne Xasan Sheekh Laascaanood markuu yimaado miyaanu maxaabiista sii daynayaa? Waxaan maqlayay dad isagoo iyo fikirkiisa iyo qaar badan oo iyaga oo social media la taagan oo leh Xasan Sheekh markuu yimaado maxaabiistaa la sii daynayaa ama maxaabiistu leeya ii sii daaya. May maqlaysaan? Aniga warkayga ma idiin sheegaa? Warkayga saxdaa ma rabtaan? Absolutely, Madaxweyne Xasan Sheekh.